Deegaanada Ceerigaabo ayay weli xaaladoodu aada u caakiran tahay, iyadoo maamulka Somaliland iyo gebi ahaanba maamulka SSC Khaatumo uu maalintii afraad uu dagaal halkaasi ka soconaya, xiisad colaadeedna ay halkaasi ka taagan tahay, iyadoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu dhowaan sheegay halkaasi waxaa ku dagaalamaya dhammaan inay yihiin reer Somaliland, ay si nabadahana ay u dhexgeli doonaan, ciidankooda militarigana dhowaan loo daabuli doono si gebi ahaanba uu kala dhexgalo. Hase yeeshee dagaalkan ayaa la ogsoon yahay inuu u dhexeeyo SSC oo maamul inay gebi ahaanba Somaliland ka go-een aha iyo maamulkii Somaliland oon waxba isula kala hadhin. Meesha uu Cabdiraxmaan Ciro ku sheegay maleeshiyaad ka wada kooban beelaha deegaanka ciidamada la kala dhexgeyn doono. Bal saaxiibka Gooni ayaa rabaa mar kale inaan wax ka weydiiyo. Gooniyow, Ceerigaabo waxay noqotay Laascaano tuubay noqotay. Gebi ahaan waxaad moodaa wax xal ah inaan loo haynin in lagu kala adkaado mooyin. Waxaa la arkaya ciidanka Somaliland oo bililiqaysanaya guryo iyo bakhaaro iyo ganacsi. Sidoo kale waxaa la leeyahay gebi ahaanba ciidanka Somaliland way ku guuldaraysteen inay ciidamada SSC magaalada ka saaraan.
Horta magaalada Ceerigaabo dagaala ka jira dhowrka maalin oo lasoo dhaafay, ilaa haddana xiisadu way taagan tahay. Inkastoo la arkayay dee ciidamada Somaliland isku fidiyay magaalada, qayb kamida waxaa la arkaya weliba qaybta SSC oo beesha Warsangeli ay degto ayay waxay ku bilaabeen bililiqo iyo boob guryo fara badan. Haddana ciidamada SSC magaalada geesa ka joogaan, dagaalkana waxawaaye weli wuu sii socdaa oo ilaa hadda heshiis lama gaarin. Cabdiraxmaan Ciro ninka la yiraahdo ayaa wuxuu sheegay in madaxweyne ku-xigeenkiisa uu u xil saaray in gebi ahaanba in dagaalkaasi la joojiyo si markaa halkaa u tago. Waxaana laga yaaba xataa Cabdiraxmaan Ciro naftikiisa inuu tegi doono gobolka Sanaag, lagana yaabo inuu tago Ceel Afweyn oo markaasi ka tirsan gobolka Sanaag. Xaaladdu marka faraha ay ka baxday. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu aaminsan yahay in SSC Khaatumo ay ka mid tahay Somaliland, waana waxaa lagu leeyahay dastuurka Somaliland ayna ku qoran tahay in gebi ahaanba arrintaasi aan la kala saari karin. Midaas ayuu marka ku adkeysanaya. SSC na waxay leedahay anagu isma lihin, islama soconno, shaqo iskuma lihin, annaga idinkuna isma lihin, waan kala baxnay, laba maamul oo kala madax banaana nahay, sabab aan isugu imaanana ma jirto. Midda hadda la isku hayno magaalada Ceerigaabo oo dhibaatada ugu faraha badan ay ka jirto ilaa iyo haddana waxaa waye dadka shacabka ee halkaas ka barakacay aad ay u badan yihiin, dhimasho iyo dhaawac fara badanaa jiro. Magaaladan waxaa waye waxay ka tirsan tahay meelaha muhiimka istaraatiijiga ah ee weliba dagaalada ee muddo laga nastay oo dagaaladii kale ee saameeyay Laascaanood iyo meelo kaleba ka badbaaday oo si nabad lagu wada deganaa. Laakiin hadda beesha Warsangeli ayaa leh arrintan ma suurageli karto, waana ku dhib qabnaa, gebi ahaanba waa in nagala dulqaadaa maxaa la ciidamada Somaliland. Kuwa Somaliland waxay leeyihin gacan kuhaynta annaga haysanayno, arrintaana ma sii socon doonto. Marka xaalkan ba faraha ka
Beesha Warsangeli ayadu yaa taageersan tahay? Ma SSC bay taageersan tahay?
SSC ay taageersan tahay. Haddana SSC ayaguna isku dhex milmaan ma rabaan. Waxay leeyihiin haddii meeshaan SSC ay qabsato, hadhow dhulkan annaga iska lehen in SSC annaga hadhowna tiraahdo annaga waxaa idin xoreynay oo markaas dhulka nagala wareegaan ma rabno.
Ma Ciidankooda ay xoog ku haystaan?
Ciidankooda xoog ku haystaan ka baqaynaa. Marka waxay leeyihiin annagaa dagaalamayno, nimankan iska celinayno, SSC ha naga leexato. Marka markii dambe murana dhacay, ugu dambeynta SSC da loo ogolaaday inay gudaha u galaan, magaaladan ay qabsadaan. Markay magaalada qabsadaan kadibna meeshan kale loo yeeray, laakiin dhaqdhaqaaq ayay bilaabeen ayaga naftikooda, ciidamay keeneen. Dagaalkuna waxaa dhici karto inuu maanta sii weynaado oo halkaas dagaal culus uu ka bilowdo.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Goni. Dhanka ayaa waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarinaysa plan B oo ah gebi ahaanba tallaabada laga qaadaya Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaraha saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen kulamo xasaasiya oo gebi ahaanba looga tashanayay tallaabada xigta ee qaadaya, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Xamse ay si weyn uga wada hadlayeen tallaabada xigta ee la qaadi karo, iyadoo Xamse uu soo jeediyey baa sida xogtu ay nagu soo gaadhay inuu hal mar oo kale istijaabinayo, Axmed Madoobena uu asagu halkaasi kaga adkaan doono, gebi ahaana uu xeeladiisa siyaasadeed iyo gebi ahaanba taageerayaashiisa Jubbaland isagoo oo kaashanaya uu mar kale uu Kismaayo tegi doono. Xogta ayaa sheegaysa inay ciidamo badan la geyn doono xuduudka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, halkaana ciidamo laga dejin doono, lugna ay ku geli doonaan ee gebi ahaanba deegaanada Jubbaland sida Dhooble oo kaleeto, xuduudka Kenya halka ay wadaagaan ay dowladda Soomaaliya codsanaysaa layidhi inay ciidama ay diyaarada ay ku geeyaan, iyadoo xaaladda xiisadeed ee halkaasi ka taagan ay aada u adag tahay. Bal Gooni oo si weyn ee dowladda Soomaaliya u taageera, si weynna ula socday dhalaaqyada ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa raba. Gooniow, ee dowladda Soomaaliya weli mayna ka quusanin baa la yidhi inay Axmed la si dagaalanto.
Horta waa run, waxaa laleeyahay horta ninka lagu magacaabo Xamse Barre oo asagu ah ninka hadda diiradda saarantaha, culayska weyn oo lagu saarayo, loona soo jeediyo eed fara badan oo taliya Odowaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan ay isku raaceen in cilada halkaas ka dhacda isaga ay tahay, iyo weliba taliyaha ciidanka lugta inay qorshe la yimaadaan, qorshahana looga baahan yahay inay xilka iska casilaan oo yidhahda arrintan waan ku fashilanay, inay qorshe cad ay la yimaadaan. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay in gebi ahaanba ay marka arrintan ay dhibaato keeni doonto. Laakiin Xamse Barre wuxuu leeyahay gebi ahaanba waxaan rabaa in arrintan plan B aan sameyno oo aniga fursad lay siiyo si aan markaas Axmedoobe aan usoo xiro. Marka xalku ma sahlano. Axmedoobena dee nin maanta lasoo xiri kara ma ahna, waa nin ciidamo fara badan haysto, aaminsan inuu isdifaaco. Marka waxay la tahay in gebi ahaanba inay arrintaas suuragelaynin. Dowladda Soomaaliya inay weji kale ama qorshooyin kale inay la timaado ayaa fiican halkii ay dagaal ay ka geli lahayd. Dagaalna de wax natiijaa lagama gaarayo. Haddii lacala hadda dagaal lagu qaado Axmedoobe, dagaal Kismaayo looga saaro, de wax natiijo laga helayo ma lahan. De Axmedoobe soo jabhadayna, Kismaayona nabad ma noqonayso. Marka arrintaasi dhibaato ay ka imaan kartaa dowladda Soomaaliya, waa looga digay. Dee dhammaan siyaasiyiintuna waxay leeyihin arrintaa ka wantoodo, dowladdu waddo kale ha u marto. Axmedoobe keliya waddada lagu fashilin karo waa hal wado, waa in Bu'aala la qabtaa, doorashana laga qabtaa. Taasna waa arrin sharci.
Dowladdu inay Bu'aala Qabato maxay u diidan tahay? Dhankaas aado oo halka caasimadda intay qabato ay doorasho ku qabatay, madaxweynaha halkaa geyso, mushaarka laga jara Axmedoobe, ciidamana la dhaho ninkii mushaar ciidanka Jubbaland halkaa hayskeena la dhaho, maxay lagu diidan yahay?
Lama garan karo. Waqtiga Farmaajo xataa Bu'aala qabaa la yidhi, wuu qaban waaye. Hadda Xasan Sheekh Bu'aala qabaa la
Bu'aaladan maxaa ku gadaaman qabitaanka in la qabto?
Walaa ciidamo fara badan iyo saanad military aad u badan ay u baahan tahay. Dee sababta looga wacwacanayna waa midaas. Marka
Dowladdu halkaa magaalo inay qabato ma awoodo?
Halkaas magaalo Magaaladaas haddii ay qabato, waxay noqonaysaa dee meesha ugu fiicneed oo gebi ahaanba looga, maxaa la yidhahdaa, la adkaan kara Axmedoobe.
Dagaal intuu dooni baa qaateen.
Laakiin arrin suuragal oo hadda dhow ma ahayn. Dagaal haddii lagu bilaabo, dagaalka haddii lagu bilaabo Bu'aale, waxay aaminsan yihiin in waqti qaadan karto oo wax beri beri dambe lasoo gabagabeynaya.
Maxaa diidan? Marka dowladdu uma diyaarsana Bu'aale inay dagaal ku gasho.
Qorshaheedu uguma jirto sida aniga dareensana.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sidaa inabadgeli.